Aniga deegaanka koyto kuma ihi. Abbay baa jooga, hooyaday baa joogta, walaaladay baa jooga, ma fahmaysaa? Adeeraday baa jooga, abtiyaashay baa jooga, cid walbaa jooga. Baawar haddii liya igama baawar ba. Naag baabuur cad wadato, bistoola halkaa u saaran tahan ahaa, sankaa ka hadlaysa, ma fahmaysaa? Laakiin wuxuu ii sameeyey markuu aqoon waayo, naagta shaqaalaha aniga ii yahay iigu soo dhiibay, ka hor sixir iigu soo dhiibay. Markaasay hadday qolkayga ii soo gelin lahayd xataa waxma qolka ilmaha intay gelisay, gabadheeda yartahayd ay sariirteeda laabadkiisa gelisay.
Subxaan Allah. Subxaan Allah, ilaahu rabbiyo na hanuuni rabbiyo, bismillah.
Waxaan dhahay Maraykanka annaga markaan joogno, faraanta iyo marka uu jabo, maaragtay, dhagaha ilmaha markay ka jabaan, meelaan ku ridaa, meelaan ku ridaa. Marka sariirtaas laabadkeed bahal yaroo lucbadahu ku jira, kiisad yara sariirta laabadkeeda. Hooyada waxaan ku yidhi, "Hooya, halkaasay ku jirtaa, kasoo bixi." Bartaasay kasoo hesho. Hooyaday macaan baa kasoo hesho. Weliba meeshay kusoo bixisa wadar bay ahayd. Ilaahay ogyahay inaanan been sheegin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Walaalay, dadkii waa waasheenba. Ilaahay ummadda ha soo hanuuniyo, Ilaahay ha soo hanuuniyo wallaahi.
Gabadhayda iga waalan tagtay. Bahal, bahal, bahalaan, wallaahi bahala annaga aanan u jeedin. Fiiri Shamsoy, bahalaan annaga aan u jeedina gabadha arkee, ilaan balaayaa sariirta hoosteeda loo geliyey. War dadku dad naxa maaha, iimaankay la'yihiin. Naagta aniga saa ii samaynaysay, gurigayga wax walbaan sii jiray oo Ilaahay iiga sarreeya, ka war ma sheegan.
Illa waa cadow jareer baa jireec.
Laakiin jareeray ahayd. Ayadaasa intay u tageena lacag siiyeen, waxaa layidhi, "Alaabtan inta qaadi guriga dahaba geli." Waxba iga qaadi. Naag baabuur cad wadata oo bistoolada halkaa u saaran tahay ee sanka ka hadlaysa, deegaankeeda joogta, marna aabeed u tagto saa usoo shushumisa, marna hooyada dhinac dhinac kaga jirto, casariyaha la cabta. Wax uu iga qaada markuu waayey buu naagta jareerta aniga ii shaqaynaysa Warsame Qolofe iigu soo dhiibay. Weligaa maarag, xataa hadday qolkayga soo gelin lahayn, waxba maba ahaateen baan waxba iga onaya. Naag shanteeda waqti tukato, Ilaahay ka cabsataa, qolkayga waxaan soo geli kara shaloo dhan ma soo geli karo. Wada qofka markuu tusbaxay subxaan Allah uu leeyahay, Ilaahay caabudayo, sujuudda uu dhigayo, Ilaahay uu maaragta uu baryayo, wax lagu karayaa ma jirto, soo ma ogid?
Innaa lillaahi wa innaa ilaihi raajicuun.
Qolka ilmahaygay gelisay ka hor sixirka Qolka ilmahaygay gelisay.
Lillaahi wa innaa ilaihi raajicuun.
Intaa maxaa laygu maaga mataqaa? Calankaa buluuggaa maxay u wadataa? Maxay u taageertaa? Maxay calankaan u maxaysaa? May qaadato calanka jifida ay haystaan, may qaadato.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi.
Asagaa wuxuu ku yidhi odayaashii, wuxuu ku yidhi, wallaahi Shamsoy, believe me, haddaan been ka sheegay carabkayga waa qoyan yahay, Ilaahay.
Maya, waa ku aaminayaa barkee.
Odayaashii aniga deegaankayga wuxuu ku yidhi laba mar aniga ladaad mooday, waad ogeed Puntland saa u difaaci jiray, mushurushuura agteeda soo mari jirtay. Odayaasha deegaanka oo 200 oo nin ka kooban buu wuxuu ku yidhi, naagtan Muqdishoa lacag laga soo siiyey, Xasan Sheekh Maxamuudaa soo laaluushay oo inay deegaankaba ay sharafteeda ku dheesho.
Alla, maxay been sheegeen? Maxay been
War aniga Xasan ma arkin. War aniga waa i daawataan, Soomaali Soomaalinimaan taageersanahay. War aniga hooyo qurbo ka timid baan ahay, 20 sano waaridkeeda aana arag. War aniga waxaan rabaa hooyada iyo aabbahay inaan si raxmad leh aan kula joogo. War ani waxaan u hadlaa calankaas Soomaaliya, shanta Soomaali baa wada, qabyaalad iguma jirto. War dadkiinaan jooga Soomaaliya waa xanuunsantihiin. Markaasaa waa beenteed, way af macaysanaysaa, way af gobaadsanaysaa. Way af macaysanaysaa.
Bal ka war abaasha dembiga lagaa galay, maxaa ku laaluusha lasoo siiyey?
Anaa soo baxay oo kufee cabay, meel shaah ka cabay oo gabdha gabar dukaankeeda maqaayadeeda intaan gaariga soo hordhigta, gaariga agtiisaan kursi aan dhigto, koob shaaha la ii keena. Koob shaaha markaa cabe, koobkii waan qaaday, waxaan dhigay, waxaan rabay inaan dhigo maaragtay guryaha Soomaaliya maarkinoo dukaamanka iyo waxa ku horyaala jardiina ku horyaalo. Jardiinkaa rabay inaan saa u saaro. Saaritaanka saasaa jardiinka ugu foorarsaday. Mid agtayda marayay oo ninkaas ay wax isku yihiin oo isku jife ay yihiin, halkaygaa goshaa ee bistooladu saarnayd gacanta dhab bistoolada daabka ku dhegay. Daabka hadduu ku dhegay, anigana waa kula dhegay. Gacantan bidixda waa moogtahay, halkaa bidixdaa igu jirtay, aniga waa kula dhegay. War waxaan ir bistoolada 12 xabaa ku jirta. Weliba markaan soo baxay magaalkaan usoo baxay, waan raaciyaa, ammaankana waa furtaa, dabeecadaan leeyahay waayaba. Shurunshuuraab iska waardiyenaab, deegaankayga dhexdiisa shurunshuur iska waardiyeynaa. Naag usoo tababartaya hadday sidaa ay dhacday, war ka fuqaa ku yiri gabadhaa meesha fadhida, gabadhaa hanugu dilin, bistooladeeda ka fuqo na bistoolada kaale ka fuji.
Marka ay sidaa ay dhacday oon arkay ninkan, waxaan marka ogaaday ka fuq, ka fuq markaan iri, laba mar aan ku celiyey, aan arkay ninkan inuusan bistoolada ka fuqaynin. Maxaan sameeyey? Teleefoonkii iyo furihii baan gacantan kale ku watay, dhulka intaan ku tuuray isu soo kala wareejiyey, daabkuu ku dheganaayay, anna afka horaan kaga dheganaa, riishadana waa iska ilaalinaya xabaddu inay raacdo. Afkana waxay u jeeday gabadhii meesha fadhiday, afka ku jeeday, afka horaan kaga dheganaa, daabkii anta kula dhegay asagoo dhan aad naagtaana ujeedide waa soo kala wareejiya asagoo dhan, cunug aan soo qaalmaroojinayo oo kaleeto, raf inta bistoolada ka siiyey, gadaal dambe usii jeeday halkaa qadaadkaa anoo haysta macal bistooladii anta kaga dhuftay, waana dul raaciyey. Bam, fariisaan ku idhi, sagaal waaridkaagaa wase see yaa awood kuu siiyey goshayda bistoolad ku jirta inaad gacanta geliso? Taa minas waxay ka tahay mataqaanaa, wuxuu rabay explanation oo ah weliba ninka indha adeegiisa aniga waxaan watay inuu igu dilo, waa la iisoo adeegsaday.
Bal ka waran, Ilaahay baa ku furay.
Ana dahabooy sotaa Xamar ku wada dhalanay, reer Kaaraan sotaa isleeheen. Run waay, Kaaraan xaliimaheegtii xaafadooda meeshay ku tiila, meesha buurta eh, sotaa Kaaraha ku wada dhalanay, isla soo wada kornay. Dahabooy, hadda maaniga iga shakisa, maxaa goshayda kuu geliyey? Ani friends ilama tiid, saaxiibkayga ma tiid, waxba ilama tiid, ninkayga ma tiid, goshayda maxaa kuu geliyey?
Waa run.
De qof walba oo bini aadana shaki wuu ku abuuraa, moogtahay Shamso? Anoo amar aan ka haysanin gosha aan gacanta ma gelin karo. Daaminis waxay ahayd Warsame Qolofeeye asaga ilma adeer u ahaa, assassination waa la igu soo diray aniga in deegaanka dhexdiisa la igu dilo.
Waa run.
Maxaa u dhiman lahaa marka? Calankaasaa u dhiman lahaa, calankaasay wadataa.
Bal ka waran.
Ha Xasanayna ka soo qaaday, deegaankii bayna ceebaynaysaa. Bal hadda dhegayso.
Wallaahi waa qaldan yahay.
Xasan Sheekh Maxamuudaa soo tashkiiliyey oo lacag soo siiyey Dahabo, deegaankii bay ceebaynaysaa. Ninka aniga idili lahaa waa ninkaas wey, Warsame Qolofey, ninkaa wey. Soo hadda maad aragtid?
Haa, waa ujeedaa, haa, bismillaahi, waa run.
Yaraa halkaasaa waxaa aaday Gaalkacyaan aaday, Gaalkacyaa aaday soo dhaweyntiisii iyo halkaas iyo inuu waatuu musharax Puntland u ahaa, halkaasaa aaday. Inta aan maqnaa baa waxaa la yiri waa inta la shiray oo la shiray oo la wada fadhiistay, odayaashii u tagay, wuxuu yiri, waxay yidhaahdeen waxay yidhaahdeen mataqaanaa aniga TikTok akoonkan aan maaragtay lacag ugama raadsado, moogtahay? Sharmuutadii soo gasho halkaa ka qaawan baloogaan fatada u gelinaya, boqoradii geyga Xamaraa ugu qoran, maya, boqoradii baktiga.
Maxay ka rabtaa?
Yaa.
Maxay ka rabtaa la yidhi? Waxay tiri, waxay sheegtay.
Ah, maya, fiiri, adoo naag ah naag kale inta usoo gasho inaad dhilla ku tiraahdo horta waa ceeb, moogtaha? Naagahan ma xishoodaan. Marka saas waa sheeko was waay. Ani meeshaan TikTokna lacag kuma qaato, hore idinkugu sheegay Soomaaliya, TikTokna lacag kuma qaato, wax iga afdheer male. Facebookan le viewgayga inta uu gaarsan yahay, naag khayrkeyga oo kasoo hadasha social media kasoo hadasha ma lahan. Saasay tahayna intaan click iri lacag ma apply garaynin. Alxamdulilah, beera lifeaan taaganahay. TikToka waa kana view aan ka helaa, laakiin intaan click siiyey lacag ma apply garayn. Waa kasoo kaleetiyaa meeshaas. Maalintaa rabana waa soo galaa, maalintaa raba ma soo galo, maalintaa raba postaan soo dhiga.
Waa run.
Geli mina isqaawiyaa rabteen. Qofkii liveka markaan soo galo aan irtaaxaayo, aan fatahayo, karbaash ka qaybinayo, naagtii inta jic kasoo tiraado, hooyadeed iyo aabaheed iyo 99-keeda awoo fatadiisaan block dhab ku siinay. Waxba meeshaan laysma dhibe, ogow.
Waa run.
Meeshaan dhib ma yaalo, blockaa tasti ah inta fiican baa ku haraysa inta because dadka ma aragta, dadka oo ma aragta viewga iyo rabo oo live hadday soo galaan viewga rabo oo commentiga badan inta loo soo qoro lacag ay ku helaan, moogtahay?
Waa run. Hadda ana views wallaahi ma er follow xitaa ma Hadda waxaan rabaa hadda inaan ka faa'iidaysto.
Waa u baranaysaa, waa u baranaysaa lacag. Maanta habeenka dambe lacag halkaan haddaa uga barto, habeenka dambe caagaas biyaha heesta waa isku soo shubaa sida naagaa ogaa.
Dahaboy. Dahaboy, hadda waxaan rabaa inta ku fiirsanaysa inaa iyo adigaba inaan ka faa'iidaysto. Aniga follow ma raadiyo, ma fahante? Mana rabin follow iyo views ma rabo, laakiinse waxaan rabaa, waa iga xirmi rabaa TikTok, ma fahante? Wuxuu isoo qoray warning.
Sawiraan kasoo qaadaya. Waxaa la yidhi copy linkii adreska lagu taataabto. Marka waxaan ka codsanayaa Soomaalida halkan ku jirta adreska iyo copy linki inay ii taataabtaan keliya. Waxba follow xitaa iisoo dhihin, views ma raba aniga, ma fahanta? Lacagna kama raadinayo. Marka Soomaalida waxaan ka codsanayaa halkan ku jirto, nooc walbay tahay, gabar Soomaaliyeed ah, inay ii taataabtaan keliya. Waa fiirsadaa keliya, mogta aniga wax kale maku sameeyo, waa fiirsadaa wixii ka socdaa, fiirfiiriyaa bas.
U taabta abaayo, yaa laga xirin. Anugu ma kala jecel, maba aqaaniba copy linkin. Maalin dhaweed live soo galay Shamsoy, liveka anoo ku jiro waxaan damcay qolo guruubaha intay dhaheen isoo qabo, waa soo qabta. Waxaa rabe qoladii inaa aan ka tuuraa rabe. Maxaa ka tuuray? Meesha kore ahoo goobaabinta lee taabta, anileeba istuuraybo. Labadeeda kaaga waxay marka abaay
Waa mahadsan.
Markaas
Hadda jaa laba qofooda ii taabatay, jaa laba qofooda ii taabatay.
Gaalkacyo markaan usoo socday Gaalkacyo markaa imaaday, waxaa la dhahay qofkii dambe oo deegaanka jooga oo social media deegaanka uga hadla, baleeg, dhiiggiisu waa xalaal, dhiiggiisu waa xalaal.
Bismillah, yaa xalaaleeyey, yaa xalaaleeyey walaa, yaa xalaaleeyey? Subxaana
Dambe oo Gaalkacyaa jooga, ogow yaa qof dambe oo social media deegaanka uga hadla oo arrimaha deegaanka bixiya waa Dahab Afdheer ma joogsane, maba aamusabay aniga, aamus maba kariye. Waryaa ay dili karaan ku yidhi 20 jira ay la dhashay baarqabyo ah, waryaa ay dili karaa?
Waa run.
Deegaanka
Wallahi daawada haddaan copy linka lay taataabsaan kuulama hadli doono, waa xir baa mar dhow. TikTok dhan qartam aa la siin.
Copy linkin.
Dhowr jeer.
Gabadha taabtaab u dhaha, taabtaab u dhaha, ma fahme? Marka waxaa waaye waxay sameeyeen
Copy linki iyo adreska waay, adreskii copy link labadaas waay.
Copy linkin maxaa la dhahaana? Copy linkin intee ku yaalaa?
Copy link iyo adres waa labadaasaa la taataabtaa, markaasuu ku ficnaana, warningka waa laga qaadaa.
Waraa TikTokan dadkii kow oo TikToka lagu bilaabayaan ahaa, wallaahi bilaahi saasay tahayna Shamsoy maba kala kasaayiba, walaa copy linkin aan kasaynin.
Ani xitaa ma aqaan, waa macnaha waa ii soo qoray qoraal oo ii soo qoray guduud, anaa kuu suuraya, arag, warning oo account warning oo yahay, waa kaa xirmaa mar dhawaa laydhaha.
15 TikTok aan leeyahay, hangarale hanqaraarac ma maqli jirtay TikToka just.
15 TikTok ah see loo suubiya abaayo? Ma aqaanba wallaahi.
Akoonkan waxaa u leeyahay, akoonkan waa ku leeyahay, fiiri, kan waa ku leeyahay, kaa ku jira waa ku leeyahay, kan waa ku leeyahay, midka hadda cunugayga haysta waa ku leeyahay, kulli waa ku wada leeyahay. Akoonadaas oo dhan TikToka iiga furan. So sida hadda kan oo kaleeto fiiri, TikToka ku leeyahay, I'm gonna show you TikToka ku leeyahay. Dadka ani followna ima soo fiiri, shoppingadan ka dalbadaa, mujeedido shoppingada shoppingadan ka dalbadaa. Haddeertaan waa ku jiray mar dhow, waxaa ka dalbaday, where's my account aan leeyahay oo TikToka oo orderka camal laga ordersado. Okay, my order oo kale aan leeyahay, my order oo kale aan leeyahay jak.
War adreskii copy linkii taataabta saaxiibayaal adigo.
U Taataabta gabadha, adariska u taataabta, Ilaahay ka cabsada, adariska u taataabta.
Qofkiiba hadduu dhowr jeer taabto ilaa iyo 10, 15, okay oo noqonaa, ma fahantay?
Weygan kaloo dhanaa saddexda aan leeyahay oo dhanaa kaaga ley, don't worry.
Ah, adreskii copy linkiga haa iiga dheh, thank you. War qof kastoo Soomaaliyadan ku codsanaa, waxay ka dhibaysa malaha, lacag ma aha. Kolley gabar walaasha Soomaaliyada ah ii taataaba please. Soomaalinimo, Soomaalinimo, Dahabakiin Wadani, Soomaalinimo, maasha Allah.
Haa wallahi, Soomaalinimo wax ka fiican male.
Soomaalinimo wax ka macaan ma jiraan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, facay maaha.
Weligaaba inta aad nooshahay ha u noolaan, shaksi kale ha u noolaanin. Ha Siyaasi wuxuu ku dhahay calankaas believe gareysmo.
Haa, wallaahi, billaahi.
Dhalinyaraa hadda dhimanayso, dhalinyaraa maalaayacni u dhimanayso, waxay ku dhimanayaan male, qurbihii ku wada hoogmeen kula haadan. Hadda maanta waxaa social media marayso gabar yaroo Soomaali ah, waxaa lagu leeyahay taab aa looga jeeday, eeyo shan xaba ahaa cuneen, way ka celin kareen.
Subxaan Allah, Soomaalinimada macaana.
Wiilkaas madoobaa lagugu dilaa.
Walaalay macaanay, midaan kuu sheegayaa dhagayso. Markii Soomaali Soomaali aan sheegno, dadka way cararayaan.
Markaas muujada Shamsoy, account-kaygan waxaan ka isticmaalaa waxyaabaha aan rabo, kareemaadka, wax walba, ilmaha alaabtooda, tag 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 aan ka isticmaalaa.
Haa, markii qabiil aan ka sheekaynaynana waxaan ku way joogayaan.
Baby
Markii Soomaalinimada sheekeynaya, viewsku wuu yaraanaya, dadka waa baxaya, dadka fiirsanaya. Maxay tahay waxaas? Soomaali, laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam. Soomaalida aawe? War Soomaali aawe? Laa ilaaha ila Allah. War Soomaaliya, war Soomaaliya isnooleeya.
Soomaali ma
Damiirta, damiirta maa idinka dhimatay?
Abay, saa markii la yeelo mataqaanaa, inta fiicanaa kusoo dhahayso, others ku taabanayso, inta xunna waa kaa tegay, micno ma lahan.
Aad iyo aad,
Saara aaminaa kuu saaraysa, insha Allah hawadaasay bulbule. Marka saas marka ay yaalaan, waxaa la yidhi Dahawmiya, wacalaykum asalaam, soo dhawaado, gabadha ariska u taabta. Waa layga xirahay tiriye linkinka adariska u taataabta, adariska u taataabta Soomaaliye. Markay sidaa ay yeelaan, aniga waa soo tegay. Waa maqlay, waxaa layidhi Dahaboy, odayaasha deegaanka waxay go'aamiyeen amase ay ku yiraahdeen, waxay yiraahdeen qofkii dambe oo deegaanka oo social media uga hadla, waxaan u arkaynaa inuu informationkayga uu cadowga u gudbinayo.
Aad iyo aad.
Waxaa waaye qofkaas waa dil toogasho, waa dhiiggiisu waa xalaal waaye.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Waxaan ku dhahay Ani odayaashii aniga aan ka dhashay maa dhiiggayga ilaa qof kaleeto oo deegaanka ka hadla maba jirin be, aniga le waa daawa.
Dhiiggiisa xalaal waaye qofkii social media ka hadla.
Oo deegaanka, hadalka deegaanka social media
Oo hadalka deegaanka uga hadlaa oo social media uga hadlaa.
Oo social media uga hadla, dhiiggiisa xalaal waay.
Yaa xalaaleeyey? Waa su-aal, yaa xalaaleeyey?
Marka Waa tabtaas.
Shiiqee xalaaleeyey? Diintee xalaaleysay?
Waay, waa tabtaas waay. Qofka markuu uu jaahil uu yahay oo wax ka cilmi iyo aqoon adiga kaa celinaya aysan jirin, yaa waay qofka bini'aadanka dhiiggiisa. Annaga Al-Shabaab maxay nagu laysaa? Al-Shabaab dhallinyaradeena maxay ku laysaa? Maalinta dhawaad 100 dhalinyaraha dhimatay. Yay ka dhimatay? Soomaaliya ka dhimatay. Waa qarankii kuwii difaaci lahaa, waa Soomaalinimo kuwii difaaci lahaa.
Aad iyo aad, khawaarid ummadda Allah ka qabto.
Aayaha kuwa u baxsana, kuwa aniga guriga ii jooga waan soo korinaya, raba inay challenge hadhow mustaqbalka Soomaaliya ay bedelaan. Waxaa ilmahayga aan ka dhowray inaa idhaahdo calankaasaa leedihiin iyo calankaasaa leedihiin.
Khawaarid ummadda Allah ka
No, calankaanaa baray inay Soomaali ay yihiin oo calankaa ay leeyihiin.
Maasha Allah, sax.
Qabyaalad noo agteeda looguma imaan karo. Ani waxa la ii dili lahaa labada mar oo accidentiga oo Ilaahay baa qofku Ilaah alla dilaa dhinta markii lagu leeyahay, waa tabtaas. Qofka Rabbi uu dilayo ayaa dhinta, laakiin qofka aan Rabbi dilayn ma dhinto. Ma fahmaysaa? Waxa la ii dili lahaa calankaa dartiisaa la ii dili lahaa two times. Soomaali Maxaa Soomaali saasa?
Allahu akbar.
Soomaali maxaa ugu sheegtaa? Soomaali maxaa kan ugu war? Aniga anoo heli kara dowladnimo, heli kara Soomaalinimo, heli kara, indhahaygu fay yahay, aanba tuulo laygu koobi mayo. Anaa dhiiggayga beenbeen ku banaysanay.
Wallahi taasaa beenahay.
Warsame Qolofey aniga la iisoo raacaa miya? Dhiiggaygaa beenbeen lagu banaysana. Yaa idmay in qof muslina la dilo, laa ilaaha ila Allah Maxameda rasuulullah dhaha?
Maxamed rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam dhahaayo laa ilaaha ila
Yaa idmay? Yaa kuu baneeyey dhiiggiisa inaa xalaalsataa tiraahdo dhiiggiisa xalaal waa? Yaa kuu baneeyey? Warsame Qolofey inuu odayaasha deegaanka jooga inta igu soo diro yiraahda naagtan Soomaalinimay u hadashaa, waa la soo diray, Xasan Sheekh Maxamuudaa soo diray in aniga dhiiggaygii la banaysto, dil toogashaa la igu xukumo. Ilmahaygii yaryaraa sabiga ahaa aan la iga xishoonin, la iga xishoonin, la dhihin gabadhan 20 years ee dalka maqnay hadday soo laabata, aan la iga xishoonin.
Ashhadu an laa ilaaha illa
War ama ummad meeshaan ma joogto. War wax waalanaa jooga, jaahiliinahaa jooga, ka waran?
Abaaye, maxaa ugu sheegi weyday?
Haddaa dhintana Ilaahay xaggiisaan dacwadayda la aada.
Puntland waxay qabtaa,
Haddaa dhinto, Warsame Qolofey waa u haystaa dhiiggayga, Ilaahay dartiisaa ka badbaada.
Abaaye, Puntland waxay qabtaa, maxaan ku irahdaa, guurto wanaagsan oo muglahay qabtaa, waxay qabtaa isin ayay qabtaa, Boqor Burhaan ayay qabtaa. Maxaa ugu dacweyn weyday?
War aniga sinkayga aawa, Islaam Bashiir aawa, garaadkayga aawa? Aniga qabiilka aan ka dhashay, jifada aniga aan qabiil ahaan aan ka dhashay, Cabdi Ciise garaaday leeyihin. Garaadkaygana waa Garaad Maxamed Shirwac waay.
Waa sax.
Garaadkaygii aan waxaa isagoo Garawa joogaa u sheegay, waxaan ku yidhi saasaa la yeela.
Haye.
Maya, waxa weeye, maya, waxa weeye, waan arki doonaa.
Waa tabtaas gabdhaha xaggooda markaan ku leeyahay, nimanka Cabdi Ciise iyo Cabdi Ciise oo dhanba gabdhaha xaggooda lucbaday ka tahay. Lucbad mataqaana? Geed yaroo lagu dheeldheeliyo.
War gabdhaha Soomaali oo dhan ma qiimayso wallahi abaa, gabdhaha tana la qiimeyn gabdhaha. Been sheegi maayo, Soomaali uu ku arkay aniga.
Inay nafsadayda ay Riski ay geliyaan.
Gabdhaha aysan qiimeynin.
Soomaaliya lagaa soo diray iyo Soomaaliya haddaan Soomaaliya war ani haddaana kan rufyaan u noqon, yaa u noqon? Aniga makuukaaya u noqon? Xataa even hadday ay dhacdo aan rufyaan aan u noqdo, ma kuukaaya anin rufyaan u noqdo?
Maya, uma aadan noqon, laakiin
Haddayba dhacdaba aniga, haddayba dhacdaba
Cudur laga siman yahay waayo.
Maya, lacalla kaba soo qaadba, Shamsoy, lacalla fiiri. Labadii nin oo intay tageen oo saldhigga ay tageen, lacalla haddaan waxaas aan sameyn lahay, dabaqaas aan dhisan lahay, wax makaa siin lahayn uu yidhi, moogtahay? Aniga see wax iiga siinayn dabaqa saaxiibkaa yahay, see wax iiga siinayno? Gush ga gush ga gush ga gush, waa isfeereen. Lacalla aniga haddaan Soomaaliya aan rufyaan basaas aan u noqdo, calankaas aan basaas u noqdo, yaa matii la igu weerari lahaaba?
Bay isku dagaaleen. May.
Maxaase kaa basaasa adigood haysataa? Maxaa kaa basaasa Siciidani? Maxaa ka basaasa? Asagaaba la shaqeeyo SS maa la dhahaa, ACC maa la dhahaa, kuwa oo buuraha ku jira asagaaba la shaqeeyo, mushaharka buu lacag ka qaatee. Kuwa ugu qatarsan waay oo dadka bireeyo oo dadka qalo oo buuraha ku jira, Siciidani lacag uu ka qaataa. Warsame Qolofey waa ruufiyaanka keliya ee deegaanka Jariiban iyo Garacad iyo Mudug ninka u qaabilsan waay, arrimaha jabjabka oo dhan ninka u gudbiyo waay Warsame Qolofey. Xamar Intuu tagay oo Xamar uu tagay oo Muqdisho ka tegay, Farmaajona waa tegay, Xasan Sheekhna waa tegay, garoorkaaga meeqa waa la dhihi waay.
Warsame Qolofey.
Markaas wuxuuba ii quuri waayay Dahabo intay Muqdisho ka degtay oo Villa Soomaaliya lagu soo dhaweeyey, ay Sahar Indhayar la kulantay, oo madaxweynaha walaashiisa Nuurto Sheekh Maxamed la kulantay, oo caalamkii maaragta madaxdii dhan ee Soomaaliya ee la kulantay, oo ulajeedo wax ay idiin sheegtana aysan. Maxaa u sheegay aniga? Maxaa asaga yaa yaqaana? Warsame Qolofey intee laga yaqaanaa? Yaa yaqaana? Dowladee taqaano? Oday xunoo reer baadiyaha, shalay baadiyaha dekada looga dhigay een looga dhigay iisheeg een looga dhigay iisheeg een guddoomiyaha dekada Garacad looga dhigay weeye. Yaa ku yaqaano? Heerkee gaar heerkaas maadaaba gaaraba aad madax la taalanti garaynaysa, maadaaba gaare Warsame Qolfe. Fiiri, madax heer aad la taalanti garayso maadaaba gaarayba. Naagtaan madax wey, madax maxaan ku noqda mataqaanaa? Calankaasaa ku noqda kaas.
Waa run.
Danta Soomaaliba aniga ii siman. Gobol hadda aniga ma degana wallaahi. Gabar walba oo Soomaali markaa ka horda halkaa madaxa ii saartaa. Maxay ugu saartaa? Qabiil ma aqaani, waa xaaranahay, Soomaaliyaan rabaa.
Maya, qabiilka waa abtirsime, dhibaato ma lehe, laakiin qabyaalada xuna baayo.
Maya.
Inaan qof Soomaali ah Qabiil hebel waa aan ku naco aan ku qabyaaladeeyo.
Qabiil maba aqaani. Qabiil wax la dhaho maba kasaayiba, qabiil wax la dhaho maba kasaayiba.
Qalad waa.
Kuwaygiaan ku nacay, qabiilkaygiaan ku nacay, kuwa aniga aan ka dhashaan ku nacay.
Waa run, waa sax.
Kuwa aniga aan ka dhashaan ku nacay oo anoona waxba aana samayn la yiri calankaa dartiisa la ii dili lahaa, two times twin la ii dili lahaa, ilmahayga Agoon ka dhigi lahaa oo rajo ka dhigi lahaa, ilmahayga rajaysiin lahaayeen.
dhibaato.
Marka
Bal ka war, subxaan Allah, Ilaahay rajo kama dhiga ilmahaagana.
intee la ii wada? Ani haddaan Soomaali aana dhihin, ani Soomaali baan ahay, Ilaahay baa Soomaali iga dhaliyey, Soomaali maxaan dhihi lahaa hadda? Haddii la dhihi lahaa ka war, Abi Axmed bay la shaqaysaa, halkaasay ka shaqaysaa, wallaahi way soo wanana ii qali lahaayeen.
Soomaali hadday maqlaan dadku waxaan ka yaabay magaca Soomaalinimada damiirka maa ka dhamaatay Soomaalida.
Wallaahi wanana ii qali lahaayeen, wanana ii qali lahaayeen, soo dhaweyn fiicana ii muujin lahaayeen haddaa Abi Axmed dhankiisaa ka imaan lahaa. Ha haddaa aan maxaa la dhihi jiray, Ruuto agtiisa aa ka imaan lahaa, Kudhuudha Kadhaadha agtiisa haddaa ka imaan lahaa, wanan bay ii qali lahaayeen. Waa la soo dhaweeyey.
Alla Ilaahayo Soomaali damiirta u soo celi.
Laakiin maya, waxaan ka imid Villa Soomaaliya aan soo booqday, nacam, maadaama aan gabar Soomaaliyeed ahay, waa taga madaxdayda, way soo barida, waa kasoo tegey.
Ilaahow Soomaali damiirta u soo celi.
Qofku mucaaradna waa noqdaa, mucaaradna waa noqdaa.
Ilaahow Soomaali damiirta u soo celi Abaayo, Soomaali aan u duceyno, wallaahi damiirtay ka dhamaata abaayo, markii oo qabiil qabiil la sheegay aad u jecel yihiin.
Soomaaliya tagtay. Ani ma Sacdiyo kale ii maleeyeen, Sacdiyo kale, Sacdiyo waxay doontay suba. Sacdiyo way ciileen, moogtahay? Dani baa ciilay ninkaa dhan oo madaxweynaha isku tilmaamay oo gabar inta diyaarad kasoo degtay laleeyahay ma soo degi kartid deega. Tabtaasaa ka daacada, tabtaasaa ka daacada.
Waa ayaan dara wallaahi. Ilaahay Soomaali damiirta ha u soo celiya abaayo.
Waa lagu dilaa.
Waxaa la yaabaa.
Tabtaasaa ka daacada, saanaa rufyaan ku tahay, saanaa kan ku tahay, tabtaasaa ka daacada. Soomaalinimaa
Kala qaybinta iyo qabyaaladda iyo qabiil hebel in dul saarnaado oo la caayo oo la aflagaa deebin bay jecel yihiin. Waa la yaaba. Ilaahay Soomaaliya soo hanuuniya baayo. Wallahi waan ka naxay Soomaalida. Teeda kale,
Horseed, maasha Allah, my brother, soo dhawow, soo dhawow, Cabdi Horseed.
Cabdi Horseed, halyeegi miya? Halyeegi, maasha Allah, halgamaaga sare.
Waa kaa qaaday, my brother, soo dhawow. Waa ninka keliya mujaahidka laba waa.
Aan isbedelin, aan weligiis isbedelin, libax laba maaha wallah, aad iyo aad.
Walaalkay, my brotherkayga, madaxaasa ii saaran tahay, maasha Allah. Caawa hambaliyada Galmudug aan usoo galay, waa hambaliyeynayay maadaama aan aniga aan gabar Mudug ahay, mustaqbalkana aan rajaynayno insha Allah Galmudug waqooyi iyo Galmudug Koonfur inaan midayno oo calankoodana aan halka dhigno. Hadalkaygu waa cadyahay, isa saar ma laha.
Aad iyo aad, aad iyo aad, sax weeye.
Karbaash naagteeda ugu imaado qofkii challenge ila soo galo.
Cabdihorseed soo qabo, Cabdihorseed soo qabo, soo qabo. Invitation u dir.
Mustaqbalka waa midayneynaa Mudug iyo waxaan midayneynaa.
Cabdihorseed soo dalbo, soo dalbo.
Waa soo qabtay. Wallahi ninkaan mujaahid waay.
Suldaanka.
Warwaa salaam, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa kaa qaada, soo dhawow.
Waa kaa
Maasha Allah, maasha Allah. Ii waran walaalay, seetiin?
Aad iyo aad waa Alxamdulilah.
Fiican, Cabdihorseed.
Weli halgankii waa socda.
Cabdihorseed Cali Cabdi.
Aad iyo aad, aad iyo aad, waa isagii waaye.
Ee taleefonkaaga laakiin maxaa ku dhacay? Ma bedesha adigo iga qaban weyday oo kusoo wacdo maalin dhaweyday.
Shamsoy, haddee waxaa waaye marna shaqa lagu jiraa, marna waa la jiifaa, marka waqti xun inay soo wacda umalaynaa.
Haa, ilaa isku waqti ma nihin, sax waa.
Haddoo kale hadday soo wacdo waa xilaa sii jiifanaya, waa la helaa.
Okay, bas waa saacadan bartay.
Maraykanka waa iska.
Marka alxamdulilah. Shamsi, ii waran ilmihii kulli?
Waa Fiicanaha wallahi, iyo dahaba kulli waa fiicana. Lambarkaan bedela, ma ogtahay? Lambarkayga hadda waxaa u dambaysa 10 baro tobanaa u dambaysa WhatsAppkayga. Kii hore waa la shirkaddaa laygu dacweeyey, waa layga xiray.
Messengerka igu soo qorno.
Haye, waayahay.
Messengerka igu soo qor.
Haye.
Ii warama jawiga, ka warrama xaaladda, ka warrama.
Hambalyo, hambalyo, waa fiicana, hambalyo.
Wallahi hambaliyo. Heestaana, heesta cusub waa aragtano, heestaan ka waran.